TikTok in hawada naga saaro.
TikToka xumaanta yaalla awgeed bad waxaad u leedahay TikTok baan hawada ka saaraya.
Haa.
Sidee kugu suuragelaysaa?
Waxay igu suurtagelaysaa qoladii samaysay hota in ay fariintayda ay maqlaan, haddii kalena anaa gacantayda kaga saaraya insha Allahu tacaala. Qofka wuxuu soo furanayaa cimaamad, cimaamadku waa baryo. Marka TikTok waxa uu noqday meel naga tugsado ayuu noqda, xumaantiina na soo bandhigo. Yaa sameeyey horta TikTok? Nin gaala soo maha? Waxaan rabaa inuu ka saaraan rabaa si deg deg ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa ila jooga Ustaad Rashaad oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah iyo culimada ee deegaanada SSC Khaatumo. Barnaamijku waxaa barnaamijkii bodcastiga marti ku yahay caawa, wuxuuna rabaa arrimo muhiima inuu ka hadlo. Ustaad Rashaad, kusoo dhowo warbaahinta Raxanreeb.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waan dhowahay, aad baan u dhowahay, waa mahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr.
Rashaad, waxaad ka mid tahay culimada deegaanka, waxaadna igu soo booqatay xafiiska caawa. Arrimaha aad rabtaa inay ka hadasho maxay yihiin?
Walaale, waxaan u gudbinayaa TikToka ninkii sameeyey, gaalka sameeyey ayaan fariin u dirayaa insha Allahu tacaala.
Fariintaasu maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa TikToka in hawada naga saaro, waayo TikToka waxaa kusoo biiray dadkii way kusoo wada yaaceen, ciyaal iyo gabdho iyo rag waaweynba way soo wada galeen. Marka macaasidii ayaa ka socoto baraha bulshada, waad aragtay. Marka sidaa awgeed baa hawada looga saaraya.
Yaa hawada ka saaraya? Yaa se fariintaa u diraysa?
Qoladay samaysay. Yaa sameeyey horta TikToka? Nin gaala soo maha? Waxaan rabaa inuu ka saaraan rabaa si deg deg ah.
Arrintaas say ku suuragelaysaa?
Walaale, waxay ku suurtagelaysaa TikTok horta waa aaladna isticmaali jiray. Baryadhowd waa tiin alaha hawada naga saarayaadoo waatay dad badan gelgeleen. Marka sidaa awgeed dad baa waxa ay sameeyeen in ay xumaanta soo dhigaan ama ay lacago ku urursadaan, ama ay lacago ku urursadaan. Horta lacagtana ay urursanaysid ma og tahay inay xaaraan tahay mise ma aha? Qofka wuxuu soo furanayaa cimaamad, cimaamadku waa baryo. Marka TikTok waxa uu noqday meel naga tugsado ayuu noqda, xumaantiina na soo bandhigo, iyadoo wax wanaagsanba na soo dhigayo haba yaraatee. Laakiin sidaa awgeed baa looga saaraya. Haddii ay ka saari waayaan, anaa gacantayda insha Allahu tacaala kaga saaraya.
Adigu Laascanood baad joogtaa, ninka sameeyey caddaankaana waa waddamadaaba jooga. Say ku suura gelaysaa inaad awood u adeegsato?
Horta inay fariintaasu ay gaadho oo ay ka soo jawaabaan. Haddii ay ka soo jawaabi waayaan, anaa isku dayaya insha Allahu tacaala.
Inaad hawada TikTok ka saarto. Waan gar. Adigu waxaad ka mid tahay dadka TikTok isticmaala. Dadkuna way kala duwan yihiin. Nin wanaag kusoo gudbiyaa jira. Adigu waxaad ka mid tahay dadka wanaag kusoo gudbiya, qaybna waa dadka xumaanta soo gudbiya. Miyaysan saameyn ku yeelanayn dadka wanaagga kusoo gudbiya TikTok?
Walaale, horta dagna waa dad dee wanaag soo gudbiyo oo dee wanaag ku caanbaxay oo wanaagga soo dhigo. Iyagu dadkaas waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Iyagu waa mahadsan yihiin inay khayrka gudbiyaan oo wadaan, waa sharci. Laakiin dadkan xumaanta soo bandhigayo oo baraha bulshada soo dhigayo, oo weliba aaladda TikToka, waxaad arkaysaa gabdhaheenii oo qaawan oo madaxa qaawinayo. Marka sidaa awgeed baana rabaa in na xakameeyo. Marka labay noqonaysaa. Waxa weeye horta inay hawada ka saaraan waa qodob, ama dadka xumaanta soo bandhigayo in ay ka joojiyaan ama degniin usoo diraan oo ay yidhaahdaan waxaasaad iyo waxaasaad gasha, oo ay degniin ay soo diraan, ama inay hawada ka saaraan, ama inay hawada ka saaraan. Marka waa sidaa wala.
Dadka marka hore waad israacaysay, waxaad tiri TikTok waxaa lagu soo gudbiya xumaanta oo dhan. Dee adigu waxaad noqonaysaa dadka xumaanta soo gudbiya.
May, ma noqonayo. Wanaagga iyo xumaanka de waa wanaagga iyo xumaha wuu cad yahay. Qofka hadduu xumaanta soo gudbiyo Wuu cad yahay, qofka wanaagga soo gudbiyena wuu cad yahay. Marka wanaagga in la gudbiyo oo khayrkana sheego oo nagu dhawaaqo oo diinta islaamkana fidiyo waa lagama maarmaan iyadoo hota. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa TikToka xumaanta yaallaan ka hadlayaa. Marka sidaa, walaale.
TikToka xumaanta yaalla awgeed bad waxaad u leedahay TikTok baan hawada ka saaraya. Siday kugu suuragelaysaa?
Waxay igu suurtagelaysaa qoladii samaysay hota in ay fariintayda ay maqlaan oo ay ka saaraan. Haddii kalena anaa gacantayda kaga saaraya, insha Allahu tacaala.
Maraykan aynu ognahay awoodda uu leeyahay ba uu isku dayi waaye inuu wadamada uu ka taliyo uu TikTok ka shaqayn waaye, iyadoo mar la xidhay baynu wada ogeyn, haddana mar labaad lasoo fasaxay. Maraykan oo ah dowladda ugu waaweyn caalamka ba awood u yeelan waayey inuu xakameeyo TikTok. Adigoo culimadii Soomaalida ka mid ah, sidee kugu suuro gelaysaa?
Waxay igu suurtagelaysaa in ay fariintaa ay maqlaan oo markiiba hawada ka saaraan.
Bulshada Soomaaliyeed fariintaa u diraysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka wada cabsano. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka hadduu ka cabsado, if iyo aakhiraba wuu liibaanaya, if iyo aakhiraba wuu liibaanaya. Dadka xumaanta faafinayana waxaan ugu baaqayaa in ay xumaanta ay ka waamtomaan oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaadaan.
Kaasu wuxuu ahaa Sheekh Rashaad oo igu soo booqday xafiiska warbaahinta Raxanreeb. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum.